Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo hore u soo noqday madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya, mar kale waxaa caawa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee dalka Soomaaliya, isagoo oo bedeli doonaa madaxweynaha xilka ka degaya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dhashay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sannadkii 1955-kii. Waxa uu ahaa macallin u doode ama u dhaqdhaqaaqe dhinaca arrimaha bulshada ah iyo weliba siyaasi. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caan ku noqday islamarkaana aad loogu bartay inuu dhinaca waxbarashada ka shaqeeyo magaalada Muqdisho, isagoo halkaasi ka aasaasay maxadyo dhinaca waxbarashada ah. Aqoontiisu waxay gaadhsiisan tahay heer jaamacadeed, isaga oo shahaadada koowaad ku qaatay dhinaca tiknolojiyadda. Waddanka Hindiyana waxa uu ku bartay oo uu halkaasi kaga soo baxay waxbarashada heerka labaad. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, isagoo noqday macallin u dhaqdhaqaaqa dhinaca kobcinta iyo kor u qaadista waxbarashada. Bishii Ogos ee 2012-kii Xasan Sheekh waxa uu xubin ka noqday baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee wakhtigaasi la dhisay, isagoo isla bishii Sebtembar 10-keedii loo doortay inuu noqdo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya.
Sebtembar 10-keedii 2012 waxaa baarlamaanka Soomaaliya ii doorteen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu ahaa madaxweynaha sideedaad ee Soomaaliya waxa uu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynihii ka saaray kumeelgaadhnimada, islamarkaana beesha caalamku u aqoonsanto dowladda Soomaaliya inay tahay dowlad rasmi ah.
Dowlad aan xiriir diblomaasiyadeed la lahayn inta badan caalamka, dowlad aanay u dhisnayn hay'adihii dowliga ahaa, dowlad aan lahayn shaqaalo rayida oo diiwaan gashan, dowlad ay wax kasta oo dowladu u baahnayd ka maqan yihiin. Caqabadihii hor yaallay way badnaayeen. Waxaanse diiradda saaray inaan dowladnimada hoos ka soo dhisno.
Caawa ayaa mar kale Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay inuu noqdo madaxweynaha waddanka Soomaaliya kadib markii uu ka guulaystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isagu muddo 5 sano ka badan madaxweyne ka ahaa Soomaaliya.
Dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno, inaan dib u noqonno uma baahna, gocasho uma baahna, tabyo uma baahna. Waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah, mustawo kasta ha la ekaadeene.
Isla doorashadii tan ka horreysay Soomaaliya ka dhacday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya loo doortay waxaa hor yaalla arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka Soomaaliya iyo weliba inuu gaadhsiiyo dalkaasi doorashooyin toos ah oo shacabku ay soo dooranayaan madaxdooda, iyo sidoo kale inuu dhinaca ammaanka wax ka qabto, iyadoo gobollo ka mida dalkaasi ay wakhtigan ka arrimiyaan kooxda Al-Shabaab.